Sida intiina badan aad la socoteen qaybtii hore ee taxanaheennii, waxaan uga hadalnay martigelinta koobka kubadda cagta adduunka iyo Qatar oo ka dhabaysay riyadeedii ahayd 12 sano ka hor inay martigelin karto koobkan. Qatar waxay hadda isku rogtay meel ay ku ciyaaraan ciyaartooyda dunida, islamarkaana ay tagaan taageerayaasha kubadda cagta. Shuruudaha la hordhigay dalka Qatar waxaa ka mid ah in dalkeeda ay soo booqan karaan 1.2 milyan oo qof iyo in dunida shaashadaha yaalla ay ka daawan karaan in ka badan 4 bilyan oo taageerayaal ah. Haddaba dalkan ayaa heli doona fursad naadir ah oo uu ku horumarin karo kaabayaashiisa muhiimka sida ciyaaraha, ganacsiga iyo dalxiiska si isku mid ah, kadib markii uu ku guulaystay in uu hogaamiyo soo saaridda gaaska dabiiciga ee dareeraha adduunka. Dooxa ay ku ciyaari doonaan ciyaartooy waaweyn oo sumcad iyo magacba ku dhaxleh kubadda cagta dunida. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga u ciyaara wadanka Portugal ee Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu haystaa taageerayaal gaaraya 730 milyan, halka Lionel Messi oo u ciyaara PSG iyo xulka qaranka Argentina uu dunida ku haysto 460 milyan oo taageerayaal ah. Ciyaartooyga Neymar ee wadanka Brazil, xulkiisana uu ka mid yahay xulalka ka qaybgalaya kubadda cagta adduunka, 324 milyan oo taageerayaal ah ayuu dunida ku leeyahay. Ciyaaryahan Kylian Mbappe oo wadanka Faransiiska u ciyaara 97 milyan oo taageerayaal ah ayuu leeyahay. Martigelinta koobka kubadda cagta adduunka, Qatar waxay horumarin doontaa muuqaalkeeda iyo guulaheeda. Tirooyin rasmi ah ayaa tilmaamaya in Qatar ay dib u soo celin doonto dhaqaale gaaraya ilaa 17 bilyan inta lagu guda jiro koobka kubadda cagta adduunka. Sidaasi waxaa ku warantay majalada la yidhaahdo Standard and Poor Global Credit oo ka hadlaysay bal dhaqaalaha Qatar ka soo xaroon doona koobka kubadda cagta adduunka. Inkastoo khamriga ay ka mamnuucday meelaha fagaaraha Qatar, haddana waxaa la leeyahay ma yareyn doonto dhaqaalaha ay ka heli doonto koobka kubadda cagta adduunka iyo dalxiisayaasha. Waddanku waxa uu filayaa inuu soo jiito dad badan. In ka badan 6 milyan oo dalxiisayaal ah ayaa marka la gaaro 2030-ka tegi doona waddankan yar ee Qatar. Marka la eego kala duwanaanshiyaha dhaqaalaha gudaha iyo joogtaynta dakhliga dalkan, waxaa la sheegay in dhaqaalihiisu uu kordhi doono wixii ka bilowda sanadka soo socda 2023-ka. Dhammaan inta aan soo sheegnay waxay ka dhigan yihiin qayb yar oo ka mid ah faa'iidooyinka Qatar ay heli doonto oo martigelisay koobka kubadda cagta adduunka. Ma ahan iyada oo keliya, laakiin sidoo kale waxaa faa'iidadan heli doona dalalka Khaliijka Carabta iyo gobolka Islaamka. Dhaqaalaha gobolka ayaa hadda kordhi doona iyo mustaqbalka fog, waxaana fariinta ugu caansan ay noqon doontaa in dalalka Carabta ay awood u leeyihiin in ay horumariyaan, la qabsadaan dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka socda, islamarkaana ay soo jiitaan maalgashi caalami ah oo dhinacyo kala duwan leh, sida dunida horumartay oo inteeda kale tegi doona dalalka Carabta. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad taxanaheennii barnaamijyadeennii aan uga hadlaynay koobka kubadda cagta adduunka ee ka socda wadanka Qatar.